Hay'adda Qaxootiga iyo Barakacyaasha Qaranka Soomaaliyeed iyo Bangiga Caalamiga ah ee IBS Bank ayaa maanta heshiis wada shaqeyn ah waxa ay ku kala saxiixdeen magaalada Muqdisho. Heshiiskaas oo la xiriira horumarinta iyo daryeelka bulshada, laguna xoojinayo taageerada bulshada barakacyaasha ah iyo qaxootiga ku nool Soomaaliya. Munaasabadda heshiiska waxaa ka qayb galay madax sare oo ka kala socday hoggaanka Hay'adda Qaxootiga iyo Barakacyaasha Qaranka iyo Bangiga Caalamiga ah ee IBS Banki. Mas'uuliyiinta ka socotay dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ganacsiga gaarka loo leeyahay ayaa tilmaamay inuu heshiiskan ahmiyad gaar ah uu leeyahay barakacyaasha iyo qaxootiga qaranka Soomaaliyeed, noloshoodana wax badan uu ka bedeli doono.
Waxaan idinkaaga mahad celinaynaa waqtigiinna iyo imaanshihiinna. Waxaan aad ugu faraxsannahay inaan halkan idinku soo dhaweyno, munaasabaddaanna aa qayb nagala noqotaan. Bangiga IBS wuxuu wax weyn ka qabtaa arrimaha bulshada, hadday noqonayso mid dhaqaale iyo hadday noqonayso arrimaha la xiriira bulshada, iyadoo si gaar ah halkan loogu hadli doono. Si gaar ah dadka barakacyaasha ah ama IDPs iyo refugeeska, bangigu wuxuu kaalin weyn ayuu ka qaataa arrimaha la xiriirta. Sanadihii ugu dambeeyeyna IBS Bank waxay horumarin iyo maalgashi ku sameynaysay dadkaas. Munaasabaddaani waxay daaran tahay intaas. Sidoo kale hay'adda qaxootiga iyo maxaa leedahay qaranka, ayadana waa hay'adda ugu ballaaran oo waddanka ka shaqeysa arrimahaas horumarintooda. Dhammaantiin martida sharafta leh, waxaan idinku soo dhaweynaynaa munaasabaddaas, way noo furan tahay.
Annagu haddaan nahay wasaaradda arrimaha dibadda, guud ahaan bangiga heshiis baan la nahay, xiriir baan la leenahay, MOU baa jira hadda la kala saxiixan doono oo gebagaba ah, oo runtii may ahayn maanta isagoon saxiixnayn halkaa inaan joogo, laakiin wax walba amarka Ilahay bay ku dhacday. Mar hore ahayd in la saxiixo, haddana miiska saaran oo aan rabno weegga soo socda in halkan lagu qabto sidan oo kale loo kala saxiixdo. Waxaad ka garan kartaan ahmiyadda iyo awoodda iyo shaqada ballaaran ee uu bangigu qabtay, in aan hay'adaha shaqeeya oo dhaqdhaqaaqa leh sida hay'adda qaxootiga, diaspora, muxuu ahaye, dhallinyaradii, isboortiga, dhammaan waxay ku taxan yihiin bangiga. Waxaa intaa dheer hooyooyinka Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee aan haddii runtii inta aan hoos u ogaaday oo in badan Shacaybna xataa faalle iga siiyey, nin waliba gabdhihii Soomaaliyeed inta la guursado laba saddex dhashuu ninkii iska tegaya. Marka waxaa qaatay dadkaas IBS Bank. IBS Bank dadkaas asagaa qaatay, shacabkiisii weeye. Isagaa sida walaalkii agaasimihii ganacsiga uu hadda sheegayey dhaqaalo ku bixiyey, dibudejin u sameeyey, inayna qaxin oo tahriib iyo ayna aadin qurbo ayan aadin ka shaqeeyey, lacag amaahiyey. Waxaa la iiga sheekeynayey $100, $200 qof la deymiyey, maanta bangiga inuu ka qaadanayo keligii intuu yimaado 20,000, 30,000, 40,000 inuu deynsanayo oo uu saxiix keliya leeyahay, aan damaanad laga rabin. Qofkaasu bimacnaa waxa weeye bangigii buu ku tallaalan yahay, bangigii buu qayb ka yahay, intuu bangiga soo jiray ayuu la macaamilahayay, waa qof la aaminay.
Anigoo ku hadlaya magaca Hay'adda Aqoonsiga iyo Diiwaangelinta Qaranka, waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa invitationka ay noo soo fidiyeen iyo ka soo qaybgalka aan ka soo qayb gallay madashan aadka loo soo agaasimay, aadka u quruxda badan ee lagu kala seexanayo, muxuu ahaaye, is-afgaradka u dhexeeya Hay'adda Qaxootiga iyo Barakacyaasha Qaranka iyo bangiga weyn, Ilaahay baa weyne, IBS Bank. IBS Bank wuxuu ahaa bangigii ugu horreeyey ee Hay'adda Qaxoontiga iyo Barakacyaasha Qaranka la seexday heshiis. Heshiiskaasi oo wax weyn taray qaadashada national ID-ga iyo diiwaangelinta dadweynaha wax badan taray. Run ahaantii IBS Bank waxay ku fiican yihiin ballanqaadyada amba heshiisyada marka la galo, isla markiiba waxay fuliyeen oo maaragtay ay na siiyeen xafiisyo aanu ku shaqaysanno oo ku dhex yaalla bangiga IBS Bank.
Bangi markii lagu yiraa, qof walba waxaa niyaddiisa ku soo dhacaysa qof ladan oo bangi ama akoon ka furan kara ama akoon u furnaa ama wax kala soo bixi kara ama loo maalgeli kara. Maanta IBS iyo Hay'adda Qaxootiga iyo Barakacyaasha Qaranka waxay muujinayaan ama ay tusayaan in bulshada Soomaaliyeed ay yihiin bulsho midaysan, bangiyadana loo midaysan yahay.
IBS Bankina uu diyaar u yahay qof walba oo Soomaaliyeed, ha ahaado qof ladan iyo qof nugul intaba, in bangigu uu yahay bangigiisii. Waxaa farxad weyn noo ah in maanta aan halkan markhaati ku nahay oo aan u wada joogno, gaar ahaan ay wada joogaan hay-addii diiwaangelinta, hay-addii qaxootiga qaranka iyo bangigii IBS, intaba ay diyaar u yihiin maanta gacanqabadka bulshadeenna Soomaaliyeed ee nugul iyo kuwa annaga na soo magangalay ee martida noo ah.
Barakacayaasha ah ee laga yaabo in duruufaha kala duwan ee ay ka mid yihiin abaaraha iyo xaaladaha kale inay ka soo barakiciyaan deegaanadii iyo guryahoodii, bangigu wuxuu qayb weyn lixaad leh ka geystay inuu u fidiyo ku dhowaad 2000 in ka badan oo qoysas Soomaaliyeed ah oo ka soo barakacay deegaanadoodii, ku kala nool magaalooyinka kala duwan ee Kismaayo, Muqdisho iyo Baydhabo muddadii ugu dambeysay, kuwaasoo uu ka caawiyey inuu u fidiyo maalgelin ay kaga kabanayaan dhibaatooyinkii ka soo wajahay abaarahaas ama xaaladihii ka soo barakiciyey ama duruufihii soo wajahay. Wuxuu la shaqeeyey hay-ado kala duwan oo caalami ah si arrimahaas ay u gaaraan. Waxaa ka mid ah hay-adda USAID, waxaa ka mid ah ACF, waxaa ka mid ah DT Global. Sanadka ina soo aadan 2025-kana bangigu waxa uu qorsheynayaa in tiradaa in ka badan, haddii Ilaahay yidhaahdo, uu gaaro.
Saad ogtihiinba, IBS culture-kii bangiyada iyuu wax weyn ka bedelay runtii, oo awal sidii ninkii saaxiibkay hore ee sheegayey, waxaa bangiyada soo booqan jirtay dadka wuxuu haystaa ama nin la leeyahay dee lacag buu meesha dhiganayaa. De IBS markuu bilaabana waxaa ogtihiin inuu ku bilaabay qolyahaas aan waxbaba haysanba inay meeshaan hal abuurkooda, xulumkooda, shaqadooda ay ka hirgashadaan. Waxaan samaynay shaqo aad u fara badan runtii oo aan hortiina hadda ka muuqan, laakiin gadaal shaqo weyna ka dhacaysa. Dadkaas aad ogtihiin guri guri bay isugu xiran yihiin. Maalin kastaan meheradooda la joognaa, saraakiil aad u fara badan baa la shaqaysa, saaxiibbo hoosaa la yahay, qaraabaaba la noqdayba, ilaa maalin kasta nin meheradda kugu imaanaya, ku tarantaaraynaya, kaala talinaya businesskiisa u guulaysan lahaa, ogolayn maalina inaad dhacdid. Waxaa ka sii wanaag badan say committed u yihiin inaysan dhicin iyaga laftirkoodu runtii, oo ay rabaan, maxaa la yidhaahdaa, inay, maxaa la yidhaahdaa, guulaystaan. Levels ayay u dallacaan sida saraakiisha u kala dallacdoo kale. Meel bay ka bilaabaan, markay martabadaas gaaraan martabo kale u gudbaan. Waxaan idinkugu bishaaraynaa maanta inay jiraan dad kumanaana oo inta ka soo gudba levelkii microfinance u gudbay levelkii SME-ga caadiga ahaa.
Waxaan u baahannahay inaan midowno oo aan is ogolaano oo aan la shaqayno hay-adaha sida NIRA oo kale iyo bankiga iyo kuwa kaloo hawshaa nala laha ay mataqaanaa statistic iyo ka mid yihiin, si markaaseyto dowladda Soomaaliya u qaadato mas-uuliyadda ayada leedahay, bulshadeeda ay sheegi karto number sax ah oo qaxootiga waddanka jooga. Sidoo kale waxaan u baahannahay dadkayaga nugul. Annagu maalin walba ma sugayno baaquli xaafad kale laga yimaaday. Inaan isku tashanaan u baahannahay oo culaabta aan adduunka ka yarayno, inaan adduunka tusnaan u baahannahay, inaan idhaahno iskuma filnin, laakiin 20% baan ku filannahay, 80-ka nala kaalmeeya, wax un inaan la nimaano annagoo midaysan. Maalin waxaana yidhahdaa la imaada wax midaysan ood ka dhan tihiin. Walaalayaal, iyagoodaan tuuraynaa, waa isjecelnahay, dad walaalaha nahay, qof walba role buu ku leeyahay hay-adda netoole. Beginningkii weeyaan, shuruucdii ayaan hadda ka shaqaynay, in badan oo badan oo badan oo shaqo ayaa dhiman. Aniguna waxaan diyaar u ahay as guddoomiyaha hay-adda barakacayaasha qaranka in barogaraamada aan la kala qaaqaadinayn, istaan midowno, wada fadhiisano, qorshe midaysan aan dadkeena u jihayn.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah Ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.